Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Meesha ay la socotaana waa YouTube-kayga oo anigoo ka hadhiina. Arrin yar baan, wax yar baan la wadaagayaa maanta. Sida aan ognahay, dumarka Soomaaliyeed maantay raggu waxay u diidan yihiin inay maamulka wax ka qabtaan, maamulka guud, oo ay xibno ka noqdaan baarlamaanka, lab iyo dhadig siman inay ummadda Soomaaliyeed u wada fadhiistaan golaha baarlamaanka, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowlad goboleedyadaba. Waxaa ku yar haweenka, aada iyo aad bay ugu yaryihiin, ragga ayaa badan. Go-aankaasna waxaa qaatay ragga, oo ragga ayaa waxay aaminsan yihiin oo isku arkaan inay yihiin kuwa ayagu xal u keeni kara bulshada Soomaaliyeed oo maanta badbaadin karaya. Laakiin miday dumarku aragtida ay la qabaan ma ahan. Way jiraan dumar la qaba runtii, laakiin dumar badan lama qabaan. Taana cadeymo ayaanu haynaayo. Dowladdii markay dhacday 30 iyo dhowr sano ayaa kasoo wareegtay, ilaa haddana way samati bixin la-yihiin waddanka. Waddanka colaadii baa sii daba dheeraanaysa, gaajadii baa maaragtay badatay, dilkii baa batay, waxaa batay cadaalad darradii. Marka waxaan loo baahan yahay inay hoggaanka haweenku ay qabtaan oo weliba ay xubnaha ugu sarreeya dowladda ay wax ka mid noqdaan. Waxay kaloo loo baahan yahay maxkamadaha inay ka shaqeeyaan haweenku si cadaalad loogu helo dadka dembiyada geysta, kuwaasoo rag ugu badan, hadday noqoto kufsiga, dilalka iyo tuugada. Marka maxkamadahana waa in la helaa haween ka shaqeeya ayada. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan ognahay, waxaa kaloo haysata dhibaato ah in wax kastaba ay yihiin privat, wax qof leeyahay, shaqsi wuxuu leeyahay. Hadday noqoto caafimaadka, isbitaallada waxaa iskale dad shaqsiyaad ah oo ganacsataa ayaa iskale. Iskuulaadka waxaa iskale ganacsato. Bangiyada Soomaaliya ka shaqeeya waxaa iskale ganacsato, dowladdu waxba kuma lahan. Waxaa kaloo ganacsato iskale dugsiyada Qur-aanka, ganacsato ayaa iskale. Meel walba oo aad fiirisid ganacsato ayaa iskale. Ma jiro iskuul dowladdu ay leedahay, bangi ay dowladdu leedahay oo qofku uu deyn ka qaadan karo markaana uu ku sameyn karo ganacsi ma jiro, ama guri uu ku iibsan karo. Waxaa iskale qof shaqsi ayaa, bangiyada shaqsiyaad ayaa iskale. Shaqsiyaadkaasoo weliba waxay saartaan lacag khidmad ay u bixiyeen, waana lacag ribada ka qaalisan aada iyo aad, 25% iyo ka badan bay saartaan. 25% bangiyada caalamka ma saartaan, waa lacag too much ah. Waa haddaad $50 qaadatid, 25% half ayagaa iskale. 100,000 haddaa qaadatidna, half ayagaa iskale, 50,000 ayay leeyihiin. Marka waa lacag maskaxdaada aysan geli karin ayay saartaan oo ribo ah, laakiin ayaga waxay u bixiyeen khidmad, waana mid ribada aada iyo aada uga badan. Marka sideebaa arrintan looga samata bixi karaa? Waxaa looga samata bixi karaa haweenku inay maamulka wax ka qabtaan, markaana waxaa la gaarayaa cadaalad iyo sinaan aada u fiican. Dhinacyaba cadaalad iyo sinaan, maxaan caddeyn u hayaa in cadaalad iyo sinaan haweenku ay keeni karaan, waddankana ay samata bixin karaan? Haweenku, dumar haddaan nahay, annaga ayaa waxaan dhalnay ilmo. Caloosheenna ilmuhu waxay ku haystaan nabadgelyo buuxda majority-ga. Halkaa ayaan cunug walbo ilmaheena ka mid ah, hooyo walba ayay kusoo xanaanaysaa, wuxuuna ku noolaadaa si nabad ah. Waxay iska ilaalisaa inay wax cunto ilmaha dhibaateynaya ah. Markay soo baxaana way korisaa, si macquula ayay u korisaa. Waxay bartaa habku u dhaqmayo, hadalka, siduu maaragtay dunidan foosha xun uga dabaalan lahaa oo maaragtay uu u samata bixi lahaa. Marka gacanta ayay waxay ku hayaan arrintaa oo dadka oo dhan ayay soo tababaraan habkay u noolaanayaan. Dhinaca kale, haddii aad aragtid guri uu nin ku nool yahay iyo guri ay gabaru degan tahay oo qof dumara ay joogto, waxaa nadaamsan oo nadaafad iyo qurux ay ka muuqataa guriga qofta dumara ay joogto.
Ninku gurigu wuu isku dhex yaacsan yahay, dharkiisu ma nadaamsana, waxbaa kasoo uraya, wasaq badan baa taala, meelo fiican laabta lama kala dhigin. Laakiin gabadh guri ay joogto waxaad arkaysaa halkan ubax yar baa saaran, sawir baa meel kasoo lusha, alaabtan qaanad halkan ay ku xareysan tahay, dharka way kala aduu, nidaam baa ka jira, nadaafad baa ka jirta, caraf baa ka jirta. Waa meel aad isku quuraysid inaad seexan karaysid. Waana sababtay u jeclaadaan raggu inay guursadaan, si ay u helaan meel nadiif oo ay ku nasan karaan. Haddaba haddii hoyga gabadha uu qurux badan yahay oo xanaano iyo nolol iyo iftiin uu ka jiro, dalka oo dhanna way samata bixin karaan. Waxaa laga helayaa iftiinka iyo xanaanada. Gabadhu ma fiirinayso lacagta ee canshuurta dad ka qaado inay ku takrifasho, laakiin waxay u celin doontaa shacabka, dhulka ayay gelinaysaa. Waxay dhisi doontaa gabdhuhu, hadday gabar hogaamiye waddan ka noqoto, waxay dhisi doontaa iskuulaadka, iskuulaad ay dowladdu leedahay oo lacag la'aana oo dadku ay wax ku bartaan. Waxaa kaloo la heli doonaa dugsiyo lacag la'aana oo ay dadku wax ku bartaan, ardaydu, dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadkaba. Shaqsiyaadka privateka way joogi doonaan, laakiin dowladda ayaa meelo badan sameynaysa hadday gabdhuhu hogaamiyaan. Gabadhu waxay og tahay waxay u baahan yihiin bulshadu, waayo bulshadu, bulsho maxay tahay? Bulshadu waa dumarka dee. Annaga ayay naga imaataa bulshada, annagaa wax dhalna. Marka waxaan ognahay sida loo nadiifinayo waddooyinka, sida amniga loo sugayo, si waddanka daacad loogu noqonayo, si dhaqaalaha loo qaybsanayo si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto, gobol kastaba si uu helayo dhaqaalo iyo maaragtay wax ayagu maaragtay u arkaan inay cadaalad tahay. Runtii ammaanka ayay sugayaan. Gabadhu mar walba dhaawaca iyo dhimashada haweenka ayay saameysaa. Caruurtooda ayay waayaan, nimankooda ayay waayaan, waalidkooda ayay waayaan, ayagaa ku dhinta. Dhinaca kalena goobaha caafimaadka, waxaa la heli doonaa goobo caafimaada oo ay dowladdu leedahay oo haddii dadka dhibaata gaarto lagu daaweeyo. Maanta marka qiyaas familka Soomaaliga ee 10-ka caruuraa leh, ee 10-kaasba ay malcaamadii ama dugsiga qur-aanka uu yahay qof lacag uu yahay, 10-ka caruurta waxaa la wada rabaa qur-aan inay bartaan. Waxay kaloo wada rabaan 10-ka caruurta iskuul in la geeyo oo ay maadooyinkii kale iyo sayniskii iyo cilmigii kale oo adduunka si ula jaan qaada inay bartaan. Waxaa kaloo la rabaa inay caafimaad helaan. Caafimaad guud oo baa jira ay dadku u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira caafimaad gaar ah oo ilkaha, indhaha, waxa in caruurta laga fiiriyo u baahan, ayaduna taasna way jirtaa. So ilkihii waa lacag, indhihii waa lacag, qur-aankii waa lacag, dugsigii waa lacag, iskuulkii waa lacag, maxaa la dhahaa, wax walba, cunadii waa lacag, kiradii guryihii waa lacag. Marka walaalayaal, sideebaa 10 caruura ay familku, famil aan wax dhaqaale ah haysan, sideebay ku maamuli karayaan waxa oo dhan oo mas-uuliyad ay ku qaadi karaan caruur? Dhanka kaloo ognahay labada waalid, hal waalid baa shaqeeya. 10 caruura ama sideed caruura oo wax walba ay lacag yihiin, cunug walbaba imise ayaa ku bixi karta ayaad is leedahay markuu si caadiya u noolaado, si nolol oo heer saraa ma ahan? Markuu saddexda waqti laga yaabo laba waqti in cunto la siiyo ama hal waqti oo kamida, aragtina u baahan yahay, maalmo uu nasto u baahan yahay. Waxa qof kasto, ilmo kasta wuxuu u baahan yahay ayuu ilmahaaguna u baahan yahay, laakiin ilmahaagu ma haysto. Marka waxaan u baahanahay in arrimaha oo dhan ay haweenku fiiriyaan. Waxayna u baahan tahay dowladdu inay dumarka ay soo galaan kaalinta ugu sarreeya, waa haddii ay dalka iyo dadka u naxayaan. Haddii taa la waayo, waxay u baahan yihiin dumarku inay mudaharaadaan si qasab ah oo aan baryo ahayna ay ku yimaadaan xubnaha ugu sarreeya dowladda si waddankay u samata bixiyaan. Dalka Soomaaliya ma lahan labku keliya, dhadiga ayaa wax ku leh. Dhulka Soomaaliyana waxaa la dhahaa dhulka hooyo, waaba dhulkii dumarka. Marka waxaa la rabaa dumarka inuu maamulka ugu sarreeya qabto.
Iyo maamulka ugu hooseeya. Waxaa jirta tix yaro aan sameeyey oo aan leeyahay: dharaar baa iman doonta dhadigoo talinaya oo xafiisyada dhooban, dhaayahaagu qabtaanoo waxba aada dhahaynin oo salaanta u dhiibto. Dharaar baa iman doonta labku uu dhakafaaro, waxa ay dhahayeenna qof dhagaysta la waayo, beenta ay dhurayeenna dadku ay ka dhaqaaqaan. Dharaar baa iman doonta ay cadaalad dhammaysa abid aan dhicisoobin ay dhulkeenna ku faafto. Marka dharaar baa iman doonta inuu dhuunto wadaadku, waxa uu dhahayaana dadku ay ka dhaqaaqaan. Wadaadku haddii inta badan wuxuu sheegay waynu ognahay, dadka ayuu isku diraa, waa ruufiyaan, hebel soo dil, hebel waa gaal, hebel Ilaahay buu ka jeestay, hebel. Marka wadaadku waa qof midi iskugu dhiiba dadka. Sababtaasaan u yidhi dharaar baa iman doonta inuu dhuunto wadaadku, waxa uu dhahayaana qof dhagaysta la waayo. So marka dharaar baa iman doonta dhadigoo talinaya oo xafiisyada dhooban, waxba aadan dhahayn oo aad salaanta u dhiibto. Marka walaalkay iyo walaashay, way imaan doontaa. Anaa ballankaaga qaaday in haween badan ay taliyaan, dalkana ay samata bixiyaan. Waxaan u baahanahay dhabar adeyg. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan cod dheer aan u dhiibno, oon cod dheer aan dhahno waa inaan dalka ka qayb qaadanaa. Raggu ma tanaasuli doonaan. Raggu badankooda aad bay u iimaan la-yihiin, waxayna jecel yihiin inay helaan sadbursi iyo maamul iyo dhaqaalo badan. Sababta ninku kuma fakaro inuu waddanka samato bixiyo, laakiin wuxuu ku fakaraa ragga maanta jooga inay jeebkooda u buuxsamo, galmo badanna dumar ay la samayn karaan, magacna ay helaan. Maanta magac miyay heleen? Maya. Runtii waxaa loo yaqaanaa waddanka corruptionka ee Soomaaliya, waddan cadaaladiisu ay aada u hooseyso, waddan wasaqaysan oo wasaq iyo qurun ka buuxdo oo aan la nadiifin, waddan laga kalluumaysta badihiisa, oo ninka maantay madaxweynaha qof yar oo maxaa la dhahaa indho yar ah ama Carab ah ama Yurubiyaan ah baa maaragtay oo dooni wata ama markab wata baa waraaq yar siinaya, lacag yar buu siinayaa. Markaa wuxuu u siixayaa badda inuu ka kalluumaysan karo. Inta kalluun oo qaadanayo iyo lama oga. Marka waa tuugo weeye, waxayna u gargaaraan tuugada, waxaynan dulmiyaan shacabka. Waxaan kaloo kugu darayaa nabadgelyada inaysan raggu cadaalad ka ahayn in nabad la helo. Qiyaas, madaxweyne dhintaa ma jiro oo Al-Shabaabku ay dilaan, guddoomiyaha baarlamaanku ma dhinto, wasiiradu ma dhintaan, ra-iisul wasaaruhu ma dhinto. Ma jiro hal qof oo madaxweynaha la dilo. Maalin walba waxaa la dilayaa waa dad shacab aan waxba galabsan. Marka dowladdu waxay sugtay amnigeeda, AMISOMna waxay waardiyeysaa dowladda. Marka dowladdu ma waxay sugi weysay shacabka amnigooda? May sug waayo, laakiin ma rabto. Waxaa la rabaa marka dowladnimada qof daacad ka ah. Yaana daacad ka ahaan kara? Waa inay ahaataa gabar, waa inay ahaataa hooyo, waa inay ahaataa muwaadinad, waa inay ahaataa qof naxaysa. Inaan naxno waxaa keenaya waan u samaysannahay qaabka labku u samaysan yihiin, qaabka dhadigu u samaysan yihiin baa ah naxariis, dhimrin iyo aruurin dadka loo naxo iyo dalka oo loo naxo. Qaabkaasaan u samaysannahay. Waa sababta markaa sababtaan gurigaan joogno u ifo, waana sababtan caruurta iyo qofka dhiban iyo curyaanka iyo camoolaha iyo ka gaajeysanba indhaheennu waxay qabtaan ana dumarka. Intuu ninku uusan arag ka hor baan waxaan aragnaa meesha wax ka qaldan yihiin. Marka waxaan damacnaa oo raadinaa inaan qofka u diirnaxno oo aan gargaarno oo aan caawino oo qofka aan gurmano. Waa samays abuuris dhadigu u abuuran yihiin, waa naxariis uu Eebena siiyo awoodda, waa naxariis aan ku soo dhalanay oo aan ifka la nimid weeye. Mid hadiyada ma ahan, mid ay dadkuna bareen ma ahan bulshadu, waa wax aan la nimid. Gabar kasta way leedahay, waana waxaa gabarnimada waxay Yurubiyaanku u halgameen. Gabdhaha ayaa halgamay inay raggii bahallada ahaa hubka ka dhigeen oo isdilayeen iyo Amerikaanku. Gabdhaha ayaa siyaasadda galay, gabdhaha ayaa yiri waa inaan anagu codeynaa, madax aan rabnana waa inay dalka imaataan. Gabdhaha ayaa joojiyey addoonsigii ay caddaanku wadeen oo ninka madow intay soo qaataan beeraha ay ku qodanayeen.
Gabdhaha ayaa joojiyey takoorkii midabka ay raggu sameynayeen. Marka runtii kaalin weyn bay gabdhuhu ka qaateen dunidu inay nabad iyo barwaaqo ahaato. Dalka Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa inay gabdhuhu kaalin fiican ka qaataan. Haddaanahay kuwa wax walba fiiri, haddii la dhaho qof baa la caawinaya, yaa caawiya? Annagaa caawina, haweenka ayaa caawiya. Haddii la dhaho ceel baa la qodaya, yaa dhiso, lacag ku bixiya? Dumarka ayaa dhisa. Dadku markay dhaawacmadaan isbitaallada yaa ugu taga? Haweenka ayaa ugu taga. Haweenka ayaa xanaaneeya, haweenka ayaa la ooya. Marka waan ka naxariis badannahay 100,000 oo jeer ninka, 100,000 oo jeer baan ka naxariis badannahay. Waxaan u samaysanahay naxariis, waxaan u samaysanahay dulqaad, waxaan u samaysanahay ka fiirsasho. Meesha ninku uu caadifad ku shaqeeyo, caadifi weeye ninka. Ragga oo dhan baa caadifiyiina, si deg dega bay intay u xanaaqaan bay dad dhan gumaadi karaan. Anagu sidaa ma nihin, waan fiirsanaa, si degan baan wax uga fekarnaa inaan dad masaakiina la laynin ama tilaabo qaldan aan la qaadin, sida qof nafta looga gooyo. Ninku markuu xanaaqo si caadifi ah wuxuu rabaa nafta inuu kaa qaado, ku dhaafiyo oo naqaska kugu xiro, laakiin gabadhu way iskaga tagtaa. Marka annagaa dulqaad badan, annagaa maaragtay wax walba annagaa uga fiican. Sababtaasaa waxaan ugu baahannahay haweenka aadna kula talinayaa hoggaanka dalka ugu sarreeya inaan anagu qabanno, iyo xafiis walba inaan fadhiisano, maxkamadaha inaan fadhiisano, oo anagu xukunka aan ka warqabno dhacaya ee qofka lagu ridayo. Qofka la xukumaya maxa waa inuu cadaalad helaa isaga naftirkiisa. Anigoo ka hadhina meesha igala socoto waa YouTube-kayga, waan kusoo dhaweynayaa, aad baa u salaaman tahay.